Wacan oo wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xilligan aan idiin hayo waxa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey shirkii Madaxweyne Xasan Sheekh ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee maanta oo natiijo la'aan kusoo dhammaaday kadib markii la isku fahmi waayey qodobadii laga doodayey, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo beri mar kale ballamiyey xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Haddaba maxaa la isku qabtay, maxaase la isku fahmi waayey? Xogo ayaan idinkaga haynaa. Taliyaha NISA Mahad Salaad oo damaanad qaad amni oo yaab leh u sameeyey hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe kadib markii kalsooni weyn loo muujiyey markii uu Madoobe soo gelayay Villa Soomaaliya oo ah halkii uu ka furmay shirka maanta. Qodobada kale waxaa ka mid ah beesha caalamka oo si lama filaan ah ula safatay Madaxweyne Xasan islamarkaana taageertay qorshihiisa doorashada Soomaaliya ee 2026-ka. Haddaba arrintan miyay dhabarjab ku noqon kartaa xubnaha mucaaradka? Iyo dowladda Turkiga oo si weyn usii kordhisay maalmahan hubka ay kasoo dejinayso magaalada Muqdisho, xilli Somaliland ay war kala soo saartay, sidoo kaleetana ka hadashay saameynta Turkiga ee Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Haddii way cusub tahay, subscribe-tan iga ilaabin, sidoo kale muuqaalka like-tana ha ka ilaabin. Aad aad u mahadsantihiin, aynu ku bilowno wararkeena. Shirkii u dhexeeyey Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee maanta ka furmay madaxtooyada qaranka ayaa soo dhammaaday iyadoo aysan jirin wax natiijo ah oo ka soo baxay. Shirka oo maanta ka furmay ama ku furmay jawi aad u horsareeya iyo soo dhoweyn qurux badan oo uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo mid mid u soo dhoweynayay xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, ayaa waxa uu ka qabsoomay xarunta shirarka ee madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana halkaasi is hor fariistay si laab furnaan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihiisa golaha wasiirada ee ra-iisul wasaaraha uu ugu horeeyo iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay madaxda Puntland iyo Jubbaland sidoo kale qayb ka yihiin. Shirkan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa looga hadlay arrimaha ku saabsan xaaladaha dalka iyo weliba sida laga yeelayo arrimaha doorashooyinka. Ugu horeyntii shirkan waxaa hadallo kooban ku furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in maanta xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya uu kula shirayo xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Kadib waxaa hadlay qaar ka mid a xubnaha shirka fadhiyey ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, iyaga oo sheegay inay muhiim tahay in laga wada hadlo wax weliba oo markan xaaladda waddanka muhiim u ah. Haddaba xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa aad ula ashqaraaray dhismaha quruxda badan ee madaxtooyada Soomaaliya ka muuqanaysay ee uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu halkaasi la wareegay. Inkasta oo xubnaha mucaaradka siyaasiyiinta ah ay dhowaan ugu dambeysay Villa Soomaaliya, laakiin madaxda Puntland iyo Jubbaland oo muddo fog ay ugu dambeysay, si gaar ah Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa aad iyo aad ula ashqaraaray sida quruxda badan ee loo dhisay madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana dhismaheeda madaxtooyada si weyn u maalgeliyey una dhisayba dowladda Turkiga oo saaxiib dhowla ah Soomaaliya. Aad ayay ula indha daraandareen quruxda iyo sidoo kaleeto sida hanaanka sare ah ee loo qaabeeyey madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba intaasi kadib waxaa la gudagalay qodobada markaasi muhiimka ah ee la doonayey in laga wada hadlo. Haddaba xogaha aynu helnay waxa ay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisaba ay ku adkaysteen arrinta ku saabsan doorashooyinka tooska ah ee qof iyo codka ah. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh uu sheegay islamarkaana uu tilmaamay in ay ka go'an tahay qabashada doorashooyin qof iyo cod ah oo markan ka qabsoomaysa dalka guud ahaan. Waxa uu sheegay in guddiga doorashooyinka ay qabteen doorashooyin waa doorashooyinkii ugu horeeyey ee qof iyo cod ah ee 57 sano kadib, taasina ay tahay guul weyn oo la gaaray, haatanna la qorsheynayo in la qabto doorashooyinka kale ee haray. Arrimahaasi ayuu soo jeediyey. Waxaana sidoo kaleeto madaxweynuhu uu sheegay in May 2026-ka la qaban karo doorashooyin toos ah haddii markan la isku raaco. Arrinkaasi ayuu aad ugu adkaystay madaxweynaha iyo sidoo kaleeto xubnaha dowladdiisa iyo saaxiibadiisa ee isaga markaasi taageersan. Laakiin dhankooda marka ay qaateen hadalka xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waxa ay u mahadceliyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiinse waxay sheegeen inaysan suurtagal ahayn in xilligan la qabto doorasho qof iyo cod ah, suurtagal aysan noqon karin sababo la xiriira waqtiga oo aad u kooban iyo meelaha qaar oo aan laga qaban karin doorashooyin qof iyo cod ah. Sidaasi daraaddeed waxay ka dalbadeen madaxweynaha in markan doorasho heshiis lagu wada yahay islamarkaana aanan dib u dhac lahayn la qabto lagana heshiiyo. Arrinkaas ayay iyaguna soo bandhigeen dhankaasi iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay in arrinkaasi ay adag tahay, islamar ahaantaana aanan haatan la aadi karin doorasho dadban, iyada oo dalka ay markaasi ka dhaceen doorashooyin qof iyo cod ah, islamarkaana aysan isqaban karin oo arrinkaasi ay tahay mid aan suurtagal ahayn. Wuxuu ku adkaystay runtii madaxweynaha in xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa iyaguna ku adkaystay arrinkooda ku aadan in shirka waa in shirka lagu lafaguro doorasho heshiis lagu yahay oo aanan ahayn qof iyo cod. Inkasta oo aan lasoo bandhigin nooca ay noqonayso, maadaama fadhiga maanta uu ahaa fadhigii ugu horreeyey, ayaa xogo aynu helnay waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh uu dalbaday in beri la isugu yimaado oo shirarka lasii ambaqaado ama lasii wado. Sidaasi ayayna kusoo dareereen xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo si weyn looga soo sagootiyey mar kale madaxtooyada. Beri ayaana loo ballansan yahay haddii Eebaweyne uu qadaro in mar kaleeto madaxdu ay isugu yimaadaan, inkasta oo beri ay tahay maalin Jimco ah oo nasiinyo ah, haddana Ramadaan ah, laakiin waxaa la sheegay in wadahadalladu markaasi lasii ambaqaadayo. Arrimahaasi ayaa ugu muhiimsanaa, saaxiibayaal, shirkii maanta furmay. Welina shirka waxaa la sheegay inuu sii socon doono. Madaxda markii ay soo bixaysay iyagoo dhoola cadeynaya oo madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay markaasi kasoo baxeen xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Dhanka kale, taliyaha NISA Mahad Salaad ayaa qaatay door weyn oo ku aadan qabsoomida shirkan iyo inuu marka shakiga ka saaro xubnaha Puntland iyo Jubbaland oo iyaga shaki weyn markaasi ka qabay inay tagaan madaxtooyada Soomaaliya. Mahad Salaad ayaa si weyn waxa uu ula socday, islamar ahaantana damaanad qaad weyn uu u sameeyey hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo ah ninka baqdinta ugu badan markaasi ka qabay Villa Soomaaliya. Haddaba arrimaha yaab kale ee uu sameeyey Mahad Salaad waxaa ka mid ah in hal gaari ay isla raacayeen Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto taliyaha sirdoonka Soomaaliya, si Axmed Madoobe kalsooni badan oo muhiim ah ay u gasho, islamar ahaantana niyadiisa uu oga saaro in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku sameynayso arrimo caqabad ku noqon karaya amnigiisa. Waxaa la arkayay marka shirka uu soo dhammaaday Mahad Salaad iyo sidoo kaleeto Axmed Madoobe oo hal gaari oo nooca proofka ah isla raacaya, taasi oo muujinaysa in Mahad Salaad uu sameeyey damaanad qaad laba filaan ah oo uu u sameynayey hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo walaac badan ay ka muujinayey arrimaha ku saabsan in amnigiisa waxyeelo la gaarsiiyo amaba dhibaato loo horseedo. Si kastaba ha noqotee, shirka ayaana sidaasi jawi nabdoon oo degan kusoo idlaaday. Madaxweyne Xasan Sheekhna aad iyo aad ayuu ugu faanay in madaxtooyada uu kusoo dhoweeyey xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, isagoo arrinkaasi u arka mid weyn oo wax badan markaasi ka bedeshay sidii ay markii hore aaminsanaayeen xubnaha Puntland iyo Jubbaland ee Golaha Mustaqbalka. Barnaamijkeenna wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya eed la socotaan. Markana beesha caalamka ayaa lagu soo waramayaa in si lama filaan ah ee ula safatay Madaxweyne Xasan, islamarkaana ay taageertay doorashadiisa amaba qorshihiisa ku aadan doorashada Soomaaliya ee 2026. Macluumaadyo aynu helnay waxay tilmaamaysaa in beesha caalamka ay iyadu haatan qirayso dadaalada muhiimka ah ee uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxayna sheegtay in dadaaladaasi ay yihiin kuwa bogaadin mudan iyo in la dhiirigeliyo. Beesha caalamka waxay ku dooday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay nin markaasi ay ka go'an tahay in dalka ay ka dhacdo doorashooyin toos ah oo markan wax badan ka bedeli karaya xaaladda hadda lagu guda jiro. Inkasta oo arrintan dhabarjab ay ku tahay mucaaradka, haddana beesha caalamka ayuu mar weliba waxay rabaan in heshiis ay yihiin saamileyda siyaasadda ee dalka, islamar ahaantaana ay ku heshiisan yihiin arrimaha doorashooyinka. Ugu dambeyn, dowladda Turkiga ayaa si weyn usii kordhisay hubka ay kasoo dejinaysay maalmahan magaalada Muqdisho, waxaana saacadihii lasoo dhaafay dekeda magaalada Muqdisho kasoo degayay hub aad iyo aad u culus oo dowladda Turkiga ay keenaysay wadooyinka magaalada Muqdisho, ina lagu arkayey gawaari waaweyn oo xamuul ka qaada oo sida hubkaasi. Wararkii waa naga intaas.